War degdega: saacadda dhulka iyo Bariga Dhexe waxay kusii dhowdahay in loo soo kaagaco salaad subaxda hal saac ka hor markii saacadda ay ku beegneed 2da, 2 a.m. dhanka iyo Urdun. Iiraan ayaa caawa markii ugu horreysay taariikhda dagaalka ayada bilowday waxay soo riday dhowr gantaal oo suus ah. Qeybay soo riday, qeyb kale soo daba riday. Ilaa hadda waxaa la leeyahay hawada Iiraan waxbaa ka soo baxayo. Gantaaladan caawa Iiraan laga soo tuuray ee ku dhacay Urdun oo saldhig Maraykan uu ku yaalo, waxaa isla markiiba ka soo hadlay Maraykanka laftirkiisa, gaar ahaan qoladan CENTCOM oo qiratay in caawa duulaan uu oga yimid dhankaa iyo Iiraan. Hase yeeshee saacadda dhankaa iyo Bariga Dhexe markay ahayd 2 a.m. oo weerarka Iiraan ee bilowday, saacadda dhankaas iyo Washington waxay ahayd 6da fiidkii ama maqribnimo, sida hadda u taqaano. Haddaba waxaa hal qol ku wadi jiray feria xilliga gantaalada dufcada koowaad Iiraan caawa ee soo dirtay. Waxaa hal qol oo Washington, caasimadda Maraykanka ka mid ah, ku wada jiray ninkii aa wada taqaaneen, Benjamin Netanyahu, iyo ninkii kale aad taqaanaan asagana, Donald Trump. Waxaa kaloo goobta jooga, sida muuqaalka ugu jeedaan, wasiirka dagaalka Maraykanka. Waxaa jooga goobta wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, Marco Rubio, Hegseth ha dhihin adiga, dhammaan golaha wasiirada ee ninka odayga Donald Trump halkaasay joogaan. Waxaa kaloo joogo ninka ugu sarreeyo hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ayaa asagana halkaa joogo oo Netanyahu la socdo. Waaya ayagoo hal qol ku wadi jiro marka caawa halkaa dabcan u joogo aas qaran oo ay u sameynayaan nin saaxiibkood ahaa ee la dhihi jiray Lindsey Graham ay halkaas u joogeen. Netanyahugii Washington ku sugaya iyo ciidamadii Maraykanka ee dhulka Urdun oo iska hurdaayo ayaa Iiraan soo rida bahasho caawa bilowday. Hal maraa la kaagacay marka war kacay, gantaalaha hawada kusoo jiro. Waaya Maraykanka wuxuu leeyahay asaga waa la xarbinay gantaaladii lasoo tuuray, hawadaasa qaarkood kula dagaalanay, sida muuqaalka uga jeedaan. Iiraanna waxay leedahay hal xabo oo ay soo rideen ma lahan, caawa dukumdaakuma wixii ka dhignaa leedahay Iiraan. Waaya waxaa kaloo soo hadlay, waxaa idin wadaa laba muuqaal. Nin khabiir ah oo arrimahan aad uga xeel dheer ayaa Aljaziira la hadlaya, waa idin fasaxaya muuqaalka. Wuxuu leeyahay Iiraan laba fariin oo muhiima caawo dirtay. Waa fariinta koowaad in horta Netanyahu iyo Trump iyo asxaabta dadka weerarka wadi jiray, ayaga weerarka soo qaadi jiro, caawa hal qol ku wadi jiro oo meel tacsi u taagan. Horta waa kow in fariintaa ayadaa ee dirto Iiraan ee wax soo tuurto. Tan labaada waxay tahay in Trump ay beeniyaan. Trump been lagu barta been. Marka maxay ku beeninayeen? Hadallada uu Trump yiri maxaa ka mid ahaa? Waa idin fasaxaya hadalka laftirkiisa Trump uu yiri, waa idin wadaa. Horta kaas aa ku bilaawno. Jawaabta Iiraan waa ku xijinaynaa muuqaalka ninka odayga ah ee analystiga ah ee asagana Aljazeera la hadlay. Trump wuxuu yidhi si uu u qanciyo dadka Maraykanka oo isaga dhigo nin asaga guuleystay, qiimaha shidaalka iyo sicir bararka hadda Maraykanka ka jirana xoogaa shidaalka uu u raqiiso, farsamo wuxuu la yimid Donald Trump oo ah farsamada beenta. Waa kan marka Donald Trump oo dhahayo Iiraan wayna tuugtuugaysaa. Trumpo, jugta naga qabooji, naga daa, nala hadal, nala fariiso. Iiraan ay dhehaysu taagaya kaale inaa kula hadalnaa rabnaa. Iiraan ila soo xiriireyso qaab toos ah iyo qaab dadban iyo qaab maldahan iyo qaab qalqaloocan iyo luuq iyo waddo dheer, meel kastoo iisoo mareen. Nala hadal Donald Trump, nala fariiso. Horta waa kan hadalka Trump. Iiraan oo beeninaysana waa idin wadaa iyo jawaabtan caawa gantaalada oo si cad u beeninayso hadalka Trump kasoo yeeray. Horta waa kan Trump oo leh Iiraan ay tugtuugayso.
They requested a meeting through their surrogates and directly. And we're meeting, and good things can happen, I guess. Oil dropped very big today.
Waaya, waa ujeedaa soomaa? Muxuu yidhi? Iiraan ay tuugayso, wadda qardajeexna waa ii soo martay, wadda toosna waa ii soo martay. Cid kasta fariin iigu soo dhiibta, kale Trump nala hadal, nala hadal, hadalaan rabnaa, jugta naga jooji. Soo asaga ma dhihin Iiraanta jugta naga jooji? Trump siduu noo sheegayo beenta cad ah uu leeyahay jugta naga jooji ay dhaheen. Waa kuwaan caawa weerarka qaaday ayagana. Cid ku tuugayso jugta iga jooji ku dhehayso ayada bug soo weeraray waa may soo maha. Marka caawa wuxuu kaloo ninkaas leeyahay fariinta labaad ee Iiraan dirayso wataas Trump iyo Maraykanka dadka shacibka ah in ay yani Iiraan ee tusto inuu beenaale yahay ninkaas. Iiraan ay tuugayso sooma dhihin, jugta naga jooji sooma dhihin, anagaaba ku bilaawna. Waa ka ninka khabiirka ah ee Aljazeera oo.
Oo intaan hadda idiin sheegay asagana noo sheegaya caawa oo leh Iiraan dabcan fariintaasay diraysaa oo Trump beentiisa iyo tugtugmadan Iiraan kasoo yeeraysa uu sheegayo in ayagaba weerarka ay bilaabaan oo ay taagan yihiin dagaalaab rabnaabo. War soo daa waxay haysa Trump, waana kanba dagaala rabnaa caawa.
I think right now, they're sending a message to the Trump administration. President Trump has gone on and said the Iranians are now asking for talks, and we found that not to be necessarily the case. And I think this definitively demonstrates that. And again,
Way halkaa markay maraysa marka caawa Basra, Iiraan, Ciraaq, Basra waxbaa ka socdo, holac iyo qiiq iyo kala orda laga soo sheegaya. Cidda duulaankooda iyo cidda lagu duulay ma naqaano. Marka ninkii Maraykan ahaa caawa waa la weeraray, baash asagaa lagu bilaabay, ayadoo weliba kii kale Netanyahu ahaa iyo Trump caawa hal qol ay ku wada jiraan. Xitaa ma kala fogo, biyo iyo xuduud iyo qaarad iyo uma dhexeysa, caawa hal qol ay ku wada jiraan. Maraykan marka waraa u yaalo maalmaha waa tii la lahaa hubkiyaa gabaabsi ah, difaaciyaa gabaabsi ah. Iiraan ba haddii hadda dagaalka wado, iyadaba soo duulooso, iyadaba weerar ee tahay oo difaaci ee kasoo baxday, shuudadkan marka adag banoonigan kulul ee kasoo dhacayo walaa waraa yaalo. Waa arki doonaa. Ninka la yihahdo Trump caawa jiif uma yaalo, waa inuu ka taxadaraa jawaabta uu ka bixin lahaa arrinkan soo kordhay. Iiraana weerar qaaday, haye ma weerarta ayadana sidii habeenadan uu wada oo kale. Hee jugta waa socone back and forthigan cid ay faa'iido ugu jirto aan Iiraanka ahayn haba yaraatee ma jirto. Iyadaa ku tiri waa ka taajiraaba markuu dagaal socdo, waa ka taajiraa, sooma dhihin? Waaya, waxaa soo kordhay diyaaradihii KC 135 ahaa ayaa xilligan oo saq dhexe weli salaad subaxa lagu sii siqaayo dhanka iyo Bariga Dhexe, diyaaradihii ayaga ahaa hawada ku jiro oo Maraykanka uu lahaa. Bal waxay soo kordhiyaan iyo duqeynta waaga markuu idiin baryo. Reer Africa waa idiin jeeda hadda salaad soo.